Ma dhabbaa in shirikadda Dahabshiil ay qaadatay amarkii Soomaaliya oo ay ka beddeshay abkii Dahabshiil ama lacagihii la soo diray oy ku qortay lacagaha Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo Boorama loo dirayo Soomaaliya ama Hargeysa Soomaaliya ama Hargeysa Berbera Soomaaliya? Arrintaa maxaa ka jira? Inta aynaan dacayaadkiiyo meelaha geynin iyo WorldRemit oo la isbarbardhigay waxsaa la isku wareejinayo, muuqaalkan bal ila daawo.
Propagandada iyo beenta laga faafinayo shirkadda Dahabshiil waa idinka arkaya websitekiisii, waxaa ku qoran USD Somaliland, USD Soomaaliya, waa idinka.
Okay, si fiican waxaad u fahantay ood halkaa ka arkaysaa in abkii Dahabshiil ee la inoo sheegaya lalahaa Soomaaliya ayuu ku qoray iyo dacaayadihii inay been tahay. WorldRemitna si fiican buu Ismaaciil Axmed, ninka la yidhaha ee CEO-ga WorldRemit, oo gobonimo leh ayuu uga hadlay. Haddaba bal barnaamijkaasaan rabaa inaan faahfaahiyo iyo dadka Somaliland ee la raba in la isku dhufto barnaamijkan laga faa'iidaysanaya cidda waxaan soo dhex dhigasaa ayaan doonayaa inaan idin fahansiiye. Barnaamijka share garay oo la wadaag asxaabtaada, meel fogna gaarsiiy. Okay, aan barnaamijka toos u galo. Soomaaliya go'aan bay qaadatay. Go'aankay qaadatayna waa laba shay. Midi waxa weeye caburinta dhaqaalaha dhan walba, hadday deka tahay, hadday airport tahay, hadday wax kasta tahay, dhammaan waxaasoo dhan in la burburiyo ganacsiga weliba beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin, kadibna in iyaga la isku dhufto. Dacaayaad gudahana xalay toonaan idinka warramay lahaa, dacaayaad gudaha ah ayaa la rabaa oo ay halkaa laga soo shidaalinayo. Eeg, markii horreysayba hadalkii CEO-ga Ismaaciil Axmed uu soo qoray ee ahaa uu kaga hadlayo si fiican ugu faahfaahinayay heerka uu ka joogay iyo inaanu Somaliland ku safaadi doonin waxna ka bedeli doonin, taasi ayaa horta la buunbuuniyey. Ma aha iyadoo lagu shaambadaynayo koox gaara oo la yidhi waa heege iyo wax noocaas iyo waa reer. Isla markiina waxaa la soo saaray barnaamij Photoshop lagu soo sameeyey oo la bedbedelay oo la yidhi waa abkii Dahabshiil, oo markii abkii Dahabshiil markiiba uu qaatay. Eeg, dadka ugu hordhiidiyey markaasi ee ka xanaaqay markii beentaa lasoo geliyey, runtaan idiin sheega, Habar Jeclaa kow ka ahay. Waayo Habar Jeclo, Dahabshiil iyo Somaliland, Somaliland baa u weyn. Iska daaya Sambuul, iska daaye reerka jufadu kasii yahay Sambuul, Somaliland baa mar walba weyn. Somaliland qof kaste shakhsiyadiisa way kala weyn tahay wax kaste. Dahabshiil laftiisa, Maxamed Siciid Ducaale waa ninka iskale Dahabshiil. Waqtiyo aada u adag buu dadkan la soo maray. Aan idin fahansiiyo, dad badan baan jirin oo taariikhdiisa hayno. Dahabshiil malaha taawarka uu ka dhistay Xamar sida nimankaa Abgaaliya meelahaasun bartay. Maxamed Siciid Ducaale, alla khayr ha siiye, ee 1988 xilligii la qaxay ayuu lacagaha dadka waxay inta badan waxay Yurub iyo Carabahay aada ugu badnaayeen. Lacagahaasi ayuu ka soo qaadi jiray dadkaasi Carabta, wuxuu ugu geyn jiray qaxootiyadii Kaama Bokor, Dulcad, Harta Sheekha, Belayeley, meelihii ay dadku ku jireen. Lacagahaasi markaasi dadka eheladoodu ka maqnaa aad baa loogu baraaray, waayo inta warqad la qoray ee qofkii lacag xawaalad lama haysan, isagaa isxilqaami jiray oo marna diyaaradda lasii raaci jiray, marna la soo raaci jiray. 1994 fooniyayaal yar baa la haystay. Somaliland way isdileen, Isaaq dhexdiisa isdilay, waa la kala qaxay, nin kastaaba tuuladiisiibu noqday. Xawaaladda xilligaasi jirtay ee la baxsatay Dahabshiil bay ahayd. Ee 2001-dii markii xawaaladaha Soomaalida la geliyey baanka, sharikadda laga soo reebay ee buuxisay shuruudihii ee cadaalad u shaqaynayseen, khawaarij iyo argixisay meel ku lahayn, Dahabshiil bay hayso. Markaana Soomaali oo dhan ayay la baxsatay. War Dahabshiil abaal buu ku leeyahay ummadda marka shaqada laga tago. Ilma adeerayaalo, wallay iga tahay inaanaan Dahabshiilna aqoon, xidhiidhna lalahayn, laakiin marka ay noqoto Somaliland iyo shakhsi reer Somaliland ama company lasoo weeraro, waxay ka dhigan tahay Somaliland baa lasoo weeraray. Dahabshiil marka ay abaaruhu dhacaan, marka ay dhibaatadu dhacdo, marka ay xaaladuhu adkaadaan, waa shirikaadka waaweyn iyo ganacsatada waaweyn ayaa lagu baxsadaa. Weliba Somaliland iyo reer Sheekh Isaaq aad iyo aad arrintaa, weliba reerka Isaaqa la yidhaahdo gaar ula hadlaya. Waxa weeye yaa la reeray kambaniyada xilliyaday adag tahay, hadday tahay xilliyadii dagaalka lagu jiray ee SNMta, Kambaniye ama dadyowgii ugu waaweynaa xilligaas ee ganacsatada ahaa, ee ganacsatadii Isaaqee ugu waaweynay, waa kuwii la baxsaday ee dadka iyo dadka malaayiin dollar bixin jiray. Ganacsatada reer Sheekh Saxaaq baa jirta niman $1 milyan bixiya hal mar. Dahabshiil iyo raggaa lamida, Dahabshiil, Baxsane, Oomaar, Allahu naxariista, Xashiish, Ilmayndhade, ha kala reebin, 500,000, 1 milyan, 2 milyan ayay bixiyaan raggaasi. Waxa weeye haddii lasoo ururiyo, waxaa laga yaabaa in ay qaadato muddo dheer ama 100,000 oo qof in ay bixin lahaayeen hal mar dhiibo. Eeg, marka ganacsiga siyaasadda ha laga daayo, yaan la isla kiindhicin. Dad baa la idinsoo dhex dhigay, dad baa lacaga lagu siiyaa si ay dacaayaadka uga bixiyaan, si la isugu dhuftay reerihii iskugu dhacaan oo la yidhaahdo qolooyinkii Habar Awal waa kuwa waxay buunbuuninayaan Ismaaciil Axmed, qoladii Dahabshiilasa. Shalay toole Ismaaciil Axmed markii qoladii saadka isqabsadeen iyo dahab isticmaalu lahaa. Waxa weeye ciyaar ma aha. Markaasi xilliyadaasi iyo duruufaha iyo bangiyada iyo waxyaalaha ummado dhan baa ku dhisan. Markaa siyaasadda, ilmaada rayaalow, yaan laydin soo dhexgelin. War hooy, cid baa idin dhex socota. Waxaad arkaya iyaga oo dad fara badani buunbuuninaya Ismaaciil Axmed, qaar Dahabshiil buunbuuninayaan, isku dhac bulsho durba laga dhex sameeyey oo reerihii la isku dirayo oo siyaasad bahashii laga dhigay. Haddaba taasi waa ta la idinla doonayo. Marka cunaqabatayn la saaro in iminka wadamada waxyaabaha cunaqabataynta loo saaro waxaa kamid ah iminka marka wadankii cunaqabataynin badan la saaray, dadkiisii gaajoodaan, warshadihii istaagaan, wax kaste waxay ku kacaan dowladdii, xukunkay ridaan dowlad. Markaasi reer galbeedku waxay keensadaan iyaga oo gol oo danahooga fulisa. Waa sababta cunaqabataynta loo saaro. Cunaqabatayntan waxaa laguu saarayaa ee deked, baasaboor, meel inaanad neefsan lagugu talagalay si aad gudaha uga qaraxdo. Taasina dhici mayso. Barnaamijyo fara badan baan soo wadaayo xiriirka Etoobiya, waxyaabuhu soo kordhin doono iyo commercial bank in Etoobiya loo wareego, baasaboorada laftooda la qaato, Somaliland baasaboorkeegu shaqeeyo, in guddiyo la sameeyo oo barnaamijyo kale, guddiyo Isaaqa, guddiyo bahasha, in xataa haddii magaranaysa garoomadan iyo waxaan ay u suurta gasho sidii barnaamijyo aada u ballaadhan oo anfac ula dadka reer Somaliland ma runtii idiin soo wadaa. Waxaan rabaa inaad barnaamijka aada u share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, meel fog gaadhsiisaan si barnaamijyadaasi ay u gaadhaan meel fog oo aynu u kala saarno. Markaa Ismaaciil Axmed, Dahabshiil, Ilmayndha Deero, Oomaar, maxay tahay, Baxsane, Aadan Baradho, maxaa aragtay, ina Maxamediid iyo qolooyinka Telesom, wax kasta ay Somaliland leedahay yaa lagala ciyaaro. Haddii dhinaca lagaa soo weeraro ood ganacsiga ka dhimato, ood burburto, ood baaba'do, waa bayroofkaagii. Yaan laydin kala fogeyn, yaan laydin soo dhexgelin. Waa intii laydinla rabay. Barnaamijka share gareeya. Dahabshiil abkiisiina waa kaa ku jira, wax ka jiraana ma jiro. Aad baan ku.